Hadafku hadduu weyn yahay oo qofku wuxuu u nool yahay ay tahay, xataa hadday gaadho inay naftu u baxdo, u nool yahay ay tahay, xataa hadday gaadho inay naftu u baxdo, wuxuu aqbalaa qofka mu'minkii inay naftu u baxdo. Hadafku hadduu yahay inaad janno gasho, hadduu yahay inaad aakhiro badbaaddo, hadduu yahay inaad naar ka badbaaddo, waxay aqbaleen inay u dhintaan dadka kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwanna wuxuu ku tilmaamay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Maxaa ku xiga fii suurati alburuuj? Akhriya. Lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Maxaa ku xiga? Ya dalika alfawz alkabiir. Qoladii hore ee ciidamada ka guulaysatay maxaa la yidhi? Dalika alfawz alcadiim waukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib baa la yidhi. Kuwan la gubayna maxaa la yidhi? Dalika alfawz alkabiir. Waa maxay labada kooxoodba say u guulaysteen? Labadaba qolena waa fawz cadiimay heshaa la yidhi, qolana fawz kabiira bay heshay. Yacni waxaa la tilmaamayaa hadafka dhabta ee marka la xaqiijiyo la guulaystaa waxa weeyaan marka aad cadaabkiisa aad ku dhimatid, markaasaad liibaantay. Tan kale waa iska dheeraad adduunka inaad guulaysatay, inaad guulaysan weydo iyo inaad fatxi heshay iyo inaan lagaa xoog bato iyo waa masaa'il iska fudud. Hadafka dhabta ahi, Ilaahay wuxuu leeyahay dalika alfawzu alkabiir. Kuwii la gubay ayaa waxaa lagu tilmaamaya arrinkoodu inuu yahay fawz kabiira. Kuwii guulaystay intay jihaatabayna dhulka qabsadee waxhelayna, markii la yidhi janno iyo masaakin tayiba iyo waxaas bay leeyihin, ee la yidhi dalika alfawz alcadiim, ayaa iyana la yidhi wakhra tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Idan ayuha alikhwa, waxa muhimkii wuxuu yahay hadafkaasi dadka muslimka, qofku markuu muslim noqdo waa yool ama gool uu raadcaynayo, laakiin noloshu ahdaaf yaryaroo ka sokaysay leedahay. Waxaa la rabaa ahdaafta yaryara soke inay u khidmayso hadafka weyn. Yacni wax kasta oo hadafkaa weyn kaa weecinaya waa inuu noqdaa waxaan macno badan agtaada ka samaynaynin. Maalan, inaad xoogsato oo shaqaysatid oo hanti yeelatid waa mubaax, waa wax bannaan, noloshana waa lagaa rabaa. Laakiin hadday hadafka ku weydaarinayaan, ka warran? Ilaahay kuwuu Qur-aanka ku ammaanay wuxuu leeyahay maxay? Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Koox baa Ilaahay ammaanay. Kooxdaa la ammaanay waxa lagu tilmaamay ragannimo, rijaal weeyaan baa la yidhi. Waa rijaal maxay ku sifooba? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Baaca mushtarka iyo lacagta kasbashadeedu kama weeciso, ma ilowsiiso hadafkii weynaa oo ah inuu salaad oogo, inuu zako la yimaado, inuu Ilaahay caabudo, inuu xuso in aakhiro hortiisa ay taallo. Yakhaafuuna rabbahum, inay Rabbigood ka cabsanayaan maalin quluubta ay gagadoomayso. Idan hadafka weyni waxaan soko oo dhammi dabaab kuma ridaan, ceeryaan maaha kaa qarin karta. Mushkiladda dadka haysata ugu badani waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu ina leeyahay faidaa qadayt faidaa haddaad salaadda dhammaysaan, maxaa layna yidhi? Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Salaadda markaad dhammaysataan dhulka ku faafo, Ilaahay arsaaqdiisa raadsadaa la yidhi. Wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Laakiin dhulkufaafka iyo tijaarada iyo waxaanay hadday hadafka weyn qaldayaan, iyagaa laga hortegaya. Warijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waxa badan markaa maanta ahdaafta waaweyn intay dadku ilaabaan, wax yaryaroo sakayna ku mashquulaan. Waxaa laga yaabaa inta saacadood aad ku bixiso iskuulka yaad saaqidin, oo ka warran yowmu alqiyaama haddaad saaqido, maalinta aan saaqidnimo ka weyni jirin. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay yaad ceeboobin, oo ka warran qiyaamaha marka reer Nebi Aadam oo dhan laysu keeno haddaad ceebowdo. Yowma tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya.
Reer Nebi Aadam ilaa Aadam ilaa ka u dambeeya goobay taagan yihiin haddaad ceebowdo, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay noloshu way kugu adagtee fududee. Oo ka warran maalinta 50,000 oo sannadooda? Noloshaynu joogno o dhamme waa imisa? 60 sano, 70 sano, 80 sano. Ka warran maalin 50,000 oo sannadooda haddaad cadaabanto, intaan janno iyo naarba laysla gaadhin? Kaana 50,000 sana maalin ah. Qiyaamuhu waa maalin 50,000 oo sannadooda. 50,000 oo sannadood baad taagnaanaysa, 50,000 oo sannadood baa dadkan la xisaabaya, 50,000 oo sannadood baa cadceeddu halkan taagan tahay, 50,000 oo sannadood baad waxaad hadhsanaysaa waxaad xoogsatay ee hadafkaasi aad u xoogsatay. 50,000 oo sannadood baad dhididaysaa oo dhididkaagu wuxuu gaadhayaa halka waa dunuubtaadu joogtay. 50,000 oo sannadood baa ragga qaar hadhsanayaan oo carshuraxmaanka hadhsanayaan, ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii ku kobocday maxay? Ilaahay cibaadadiisa, madaxdii cadaaladda samaysay, kuwii habeenkii istaagay ee ishooda ay ooyeysay, kuwii gacantooda midig waxay bixinayso gacantooda bidixaanay ogeyn, kuwii shahwaatu nafsiga ka soomay ee naagaa quruxda badan leh inta u yeedheen ku yidhaahdeen "Ilaahay baan ka cabsanayaa," ama inantii inanka quruxda badan leh u yeedhee tidhi "Waar Ilaahay baan ka baqayaa ayay dhaaf." Kuwaasi waxaa la yidhi iyagu carshuraxmaan bay hadhsanayaan, cadaabkanaad ku jirta iyo waxa kan arki maayaan. Ka waran haddaad is leedahay nolosha waxaad u baahantahay, way kugu adkaatee, biyo lacabo iyo sharaab iyo waxoogaa dabdabacsani inaad u samayso? Ka warran 50,000 oo sannadood haddii haraadka u kaa siiyo iyo ninka xawdka Nebi Maxamed ka cabbayaan haraadayninba? Yacni hadafka weyne hadduu lumo, noloshan soka qiimo ma leh. Shayaaiinu linsi waljinnina waxay isugu tageen inay hadafkaa weyn qariyaan oo ay kugu mashquuliyaan ahdaaf yaryaroo soke, waxbarasho iyo capacity building iyo halkan kabood iyo xoogsi iyo shaqaysi iyo wax yaryaroo soke oo marar badan aan hadafkaba uu qiimaynaynin. Dhallinyaradana iyada waxa u sii dheer, qaar aan tannaba wax ka tarin baaba lagu sii mashquuliyey. Hebel baa laadiyo heblaaya kolayga ku riday kubad. Oo hadduu ku rido maxaa kaa galay? Maxaa ka soo baxaya? Nin baa kubad 2 birood dhex mariyey, maxay nolosha ku soo kordhisay? Gool baa la dhaliyay, maxay nolosha ku soo kordhinaysaa? Aakhirana wax kama tarto, adduunkana wax kama tarto. Idan ahdaaftii rasmiga ahayd dowradan waxaa laydinku qabanayaa baan rajaynayaa in ahdaaftaa la saxo, inaynu dib u xisaabtanno oo dib nolosha u hagaajinno, inaynu buusalada hagaajisanno, garanno barul ammaan xaggee lagu gaadhaa. Doon baynu saaranay, noloshu waa doon, doon badweyn ku dhex jirta. Hadday buusaladaadu sax tahay, markabka badweynka soconaya haddii buusaladu kambasku hadduu u saxan yahay, mahmaa ay waxaanay dhacaan wuu gaadhi meel berriyo nabada uu dego wuu gaadhi. Haddiise kambasku kaa lumo, mawjaduhunbaa kolba dhan kuu kaxayn, badweyntuunbaad ku wareegi doontaa adoo aan weligaana dhul arkaynin. Waxaa la mid ah qofka noloshan garan waaya wuxuu jooga ka qabanayo. Haddaad cab oo cayaar oo boodbood oo waxdhal oo xoogso oo daaradhis oo kan samee dan Hargeysaad joogtaan, bal suuqa Hargeysa isdhex taaga, raggii dhisay meeye? Waa daartii Xaaji Hebel iyo waa tii ilmo hebelunbaa maqlaysaan. Meeye xaajiyadii? Xaajiyadii ka tageen. Aarahan Hargeysada aan maanta dhex joogtaan raggii lahaa cidi kama noola. Xaggay joogaan? Waa kuwaynu meelahan ku marro, xataa magac male hadda. Xabaalaha ka bannaybana asxaabulqubuurkii, xaajiyanimadii iyo magacnimadii iyo maamuuskii iyo hebel wixii lumiye waa asxaabi alqubuur, waa dadkaa godadkaa ku jira ciiddaynu ag marayno. Ma waxaad diyaar u tahay inaad adna intaad dhisto ku biirtid kuwa magaclaawe halkaa ku jira ee aan la kala garanaynin xufraddan ay ku jiraan? Dabcan qaar bay janno u tahy, qaarna naar bay u tahy, laakiin inaga agteenna waa asxaabulqubuurun. Waxay isweydiinta le markaa, war maxaynu u noollahay? Dhallinyaroy, xagaa ku socotaa noloshaadu? Xagay ku socotaa? Jaamacad baan ka baxay, shahaadad baan qaatay, shaqo fiican baan helay. War waad tegaysaaye, waxaasoo dhamme waa maalmo.
Waxaasoo dhammi kam labistum cadada siniin baa lagu weydiin doonaa. Labithnaa yowman aw bacda yowm, fas'al ilcaadiin baa ku xigta. Maalin ama maalin badhkeed. Noloshii oo dhammi waxay kula noqon maalin ama maalin badhkeed. Markaad kalaba garan weydaad waxaad leedahay fas'al ilcaadiin, kuwii tirin jiray bal ha la weydiiyo. Adigu inay maalin tahay iyo inay maalin badhkeed taad kala saari kari la'day, ee bal cid labadaa kuu kala rajaxda ha la weydiiya baa taagan tahay. Oo nolosha ma maalin badhkeed baad dooratay marka? Ayuha alikhwa, anigu uma iman inaan muxaadaro idiin akhriyo, inaan macluumaad idiin kordhiyo, inaan macrifo idiin kordhiyo uma socdo. Waxaan u socdaa inaynu saxno hadafka aynu raadcaynayno. Adigaa lagaaga baahan yahay hadafkaa wixii lagu gaadhi lahaa cilmiya, raganimo ah, xoogsiya, dadaala, adigaa lagaa rabaa inaad la timaado. Laakiin inaan hadafku inaga qaldamin oo shay waliba wixii loogu talagalay markuu qabto ayuu qimada joogaa, socaynkaa maaha, ayuu halka ugu sarraysa jooga. Haddii laakiin wixii loogu talagalay uu qaban kari waayo, waxa la dhaha waa lagu khasaaray. Maalan Ilaahay ambiyada markuu ammaanayo qur-aankiisa muxuu ku ammaanay? Nebi Maxamed saacaadka la ammaanayay, saacaddii la sharfay ee cirka loo wadee la dheelmiyey, Alisraa walmicraaj uu gelayay, Ilaahay muxuu leeyahay? Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Bicabdihi, addoonnimuu xaqiijiyey. Nebi Ciise maxaa la yidhi? Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdihi. Alxamdu lilahi aladii anzala cala cabdihi alkitaab. Idan qofku wuxuu qofnimadiisu caddaatay markuu rabbigii aqbalo, addoonnimadiisa markuu qirto, markuu jidka addoonsiga uu maro, markaasuu wixii loo abuuray gartay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Markaasuu jidka hayaa. Amaa hadday noloshaadu lacib iyo lahwi noqoto, haddaad garan weydo meelaad u socoto, qiimo ma laha. Ahdaaftan yaryaree soko oo dhammi markaa, hadday waxbarasho tahay, hadday guursi tahay, hadday xoogsi tahay, waa inay noqdaan ahdaaf u khidmaynaysa hadafka weyn ee ah maalinta qiyaame inaad badbaaddo, ee ah xabaasha markaad bilowdo su'aalaha khatarta ee lagu weydiin doono inaad si saxa uga jawaabi karto, inaad kayrkayrin oo baqin oo gergariirin, inaad ka mid noqoto kuwa Rabbi sugo, kuwa Rabbi sugee jawaabta saxdaa ku sugma. Aakhire markaad ise soo taagtee la yidhaahdo qadamaa cabdin ma dhaqaaqaysa ilaa inay ka jawaabto mooyaane su'aalaha kan, su'aalaha kuwa sida saxdaa uga jawaaba. Marka jidka siraad la maro ee uu noqdo meel madow oo dhuuban oo fiiqan oo cidi dul mari karin oo qof iyo camalkii uu marinayo, hadafkaagu inuu xadidmo. Oo Ilaahay wuxuu yidhi wuxuunbaa badbaadaya wanunaji aladiina taqow, ahlu taqwa inaad ku biirto. Idan ayuha alikhwa, haddaa masaladaa garataan waxba idinkama maqna. Haddaa masaladaa garatid waxaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay leeyay dalika alfawz alkabiir iyo dalika alfawz alcadiim. Haddaad gaalka ka xoog badatana waa dalika fawz alcadiim, hadduu kaa xoog batana waa dalika alfawz alkabiir. Adigu se jidkii baad haysaa, adigu waad guulaysanaysa. Adiga shardi maaha inaad guulaysato. Ilaahay qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Waka'ayin min nabiyin, hee maxaa ku xiga? Qaatala macahu. Qirada kale maxay sheegaysaa? Qutil, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka imisuu ku tilmaamo nebi la dilay? Fariiqan, hee koox waa disheen baa Ilaahay idhi, kooxna imisaa nebi la diloo nebi la beeniyey waa guulaysteen. Nebigii la dilayna waa guulaystay, kii la beeniyeyna waa guulaystay, waayo isagu jidkii kama weecanin loogu talagalay. Adiga jid baa lagugu talagalay, guul iyo guuldarro iyo waxani waa iska meel soke. Adiga waxaa lagaa rabaa inay naftu kaa baxdo adoo Rabbigaa caabudaya, adigoo ariiqa saxa ah haya. Waxaa lagaaga baahan yahay as'ilada kugu soo beeganta nolosha inaad ka jawaabi karto oo aad uga jawaabi karto hadafkii lagu abuuray.
Wixii aad ku gaadhayso. Kelmadeydu markaa waxay ku kooban tahay nolosha yoolkeedu yuu idinka qaldamin. Yay noqonin inaad tidhaahdo shaqadii baan ku mashquulo, salaadii baa ay dhaaftay. Yay noqonin inuu jamacu ku dhaafo. Yay noqonin waajibaadku inaad ka seexato. Yay noqonin haddii shaqa lagu siiyo inaad salaada subax soo kacdo. Haddii lagu yidhahdo shaqadaadu 3da habeennimay bilaabmaysaa, qoladan hay-aadka u shaqaysa ama meelaha kan u shaqaysa ama safar baa la gelaya ama shirkadaa u shaqaysa, haddii la yidhahdo 3da habeennimo caawa la safraya, wuu soo cararaya, waayo shaqadii baa ku xidhan. Laakiin shantiyo badhkaa la tukanaya, waan kici kari waaye buu leeyahay, waayo hadafkaa lumay. Hadafkaa ah ka shaqaduna lama beerdaraynayo, amaa ka salaada iyo cibaadaadka iyo janno iyo naar lagu gelayaana waxaa laga dhigaa wax fudud. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina wada sugo, inuu inagu sugo ariiqa xaqa ah, inuu inaga badbaadiyo cadaabkiisa, inuu inagu sugo jidka jannada loo maro.